Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo si diiran lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay suldaanka guud ee beesha Wuqujire Sacad, Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Dhudhun, oo maalmahan safar u maqnaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Soo dhoweynta wafdiga suldaanka waxaa kaga qayb galay garoonka diyaaradaha Ushaaka Airport ee magaalada Gaalkacyo xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Galmudug, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, culimadiin, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Suldaanka ayaa markuu soo gaaray garoonka diyaaradaha gacan qaaday boqolaalkii qof ee safafka u gashay soo dhoweyntiisa, isagoo uga mahad celiyey waqti ay ku sugayeen garoonka diyaaradaha. Socdaalka suldaanka ayaa ku qotama xaaladaha amniga, sidoo kale xalinta colaadyo ka dhacay qeybo ka mid ah dhowaan gobolka Mudug, isagoona kulamo la qaadan doona waxgaradka, odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolka Mudug. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradkii soo dhoweeyey, iyagoona sheegay in suldaanku ku soo aaday xilli muhiim ah, islamarkaana ay jiraan wadahadallo bilowday islamarkaana u dhexeeya dadka walaalaha ee wadega galbeedka gobolka Mudug.
Oo u soo bannaanbaxay soo dhoweynta suldaanka. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Suldaanka guud ee beesha Wuqujire, Suldaan Cabdulaahi Cali Shiikh, suldaan, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Mudug, ku soo dhowow degmada Gaalkacyo, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow bulshadii iyo dhaqankii iyo odayaashii iyo saxaafaddii, dhammaan ehelkii, qaraabadii adiga ciridda kuu taagan. Ku soo dhowow, suldaan, gobolka Mudug. In badan ayaa lagu sugayey. Waxaad u ahayd haldoor, waxaad u ahayd furaha nabadda, waxaad u ahayd hoggaanka nabadda, waxaad u ahayd lafdhabarka. Ilaahay baa maanta noo kaa keenay gobolka Mudug oo hadda waqtiyaashan dhowdhow colaada ay ka soo bilaabmeen, haddana isimadii maamulka Galmudug, isimadii Puntland, wasiiradii, musharaxyo, xildhibaano, intuba wasiiro, intuba ay u taagan yihiin nabadda inay soo dhoweeyaan. Doorkaagana aad ka qaadan doontid, aan malaynayno inaad lafdhabar u tahay, horena aad lafdhabar ugu ahayd. Suldaan, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Waxaan ayraboorka Ushaaka ku soo dhoweynay suldaanka guud ee beesha Wuqujira oo ka soo shaqeeyey hadday nabad tahay iyo hadday horumarin tahaba. Suldaan, soo dhowow baan ku leenahay. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Bulshada dhammaan qaybaheeda kala duwan maantay waxay xiridda u taagnaayeen dee waxqabadkaagii iyo rabitinkaaga weeye. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa magaaladu Gaalkacyo waa nabad. Galbeedkii oo aad la socotid xoogaha maaragtay in shaqaqooyinkii soo laalaabteen, iyadana waxaan rajaynaynaa inaad wax ka xalin doonto haddii Ilaahay ku keenay.
Aadka iyo aadka u qiimaha badan oo lagu soo dhoweynayo salaadiinta dhaqanka Sacad, suldaan ka mid ah, Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh, ahna suldaanka guud ee beesha Wuqujire. Waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow. Waxaan si khaasa uga mahad celinaya, anigoo ku hadlaya afka beesha Wuqujire, walaalaha kale oo Soomaaliyeed ama Sacad dhammaantiid, cid kasta oo soo dhoweynta maanta qayb ka ahayd. Waxaan leenahay jasaakumullahu khayr. Ilaahay subxaana qaadir ahda hayna ka amaalmariyo, ajar iyo xasanaad Allah hayna ka siiyo. Wakhtigiinni baadna siiseen. Waxaa ugu qaalisan qofku uu baxsho waa wakhtigiisa. Wakhtiga aadna siiseen iyo sida aad noo qiimayseen waannu idinkaga mahad celinaynaa. Waxyaabaha insha Allahu ay ugu horrayso waxqabadkoo nabaddu ay ugu horrayso, suldaan, waa rajaynaya insha Allahu inaad qayb ka qaadan doontid. Awalna waxaad ku suntanayd nabadda inaad ka shaqayso, haddana waa rajaynaynaa iyadoo meel fiican marayso oo gacmaha la isugu geeyo oo maamul iyo madax dhaqan iyo culummo awdiin iyo dhammaan samatalis oo dhan ay u soo istaageen debkaa in la baktiyo, ayaad meel wanaagsan adiguna kala soo jaan qaaday. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga aad soo bixisay iyo xilliga aad ku soo aaday. Insha Allahuna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabad waarta inaan kulligeen gaarno.
Waa soo dhoweyn dadka maanta oo dhan ceri taagnaa suldaankaygii aan maanta soo dhoweynay, Suldaan Cabdulaahi, ku soo dhowow. Warku waa intii hore odayaashu kuu sheegeen, baa noo rayray imaanshahaagu.
Jaamil Maxalimi Qarad oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Galmudug, waxaan soo dhowaynaynaa suldaankeenna guud ee Sacad aan jecelnahay, Cabdulaahi Cali Shiikh Dhudhun.
Waxaan leenahay farxad ku soo dhawoow, qalbi funa ku soo dhawoow, Sacad ballaaran ku soo dhawoow, magaalada nabada ku soo dhawoow. Saadaashu waa nabadaan leenahay. Soo dhawoow suldaan. Waa u jeedaa maanta nabadaa jirta, xabad ma dhacayso, nabadayntana waa ka qayb qaadanaysaa. Haddaana ururka haweenkana garabkaagaan taagannahay. Waxaa tahay suldaanka ka diiwaan gashan Galmudug. Guulayso ayaan ku leeyahay, guulayso.
Intaasi kadib Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Dhudhun ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntiisa, isagoona sheegay inuu bilaabi doono nabadeynta iyo sidoo kale dib u heshiisiinta dadkii walaalaha xurgufta ku dhex martay qaybo ka mid ah galbeedka gobolka Mudug.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa salaadiinta iyo dhallinyarada, maamulka, siyaasiyiinta, dhammaan gabdhaha intii halkan maanta oo dhan celidda taagnayd oo aniga u ixtiraamtay inay igu soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh, waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan runtii idinkaga mahad celinayaa nabaddii aa ku baaqdeen galbeedka gobolka Mudug, colaaddii ka jirtay, nabaddii aa ku baaqdeen oo sida fiican aad ugu baaqdeen oo uga hadasheen oo wixii ka jira aad maaragtay ka sheegteen, waa idinkaga mahad celinayaa. Runtii walaalaha kale oo idinka horreeyey baaqa ayagana waa u mahad celinayaa oo nabadda ayaguna ku baaqay, beesha maaragtay reer Leelkase, ayagana runtii waa u mahad celinayaa. Dhammaan intii u soo gurmatay, hadday tahay maamul iyo hadday tahay cid kaleeto wax ka tari karta, waa ayagana waa u mahad celinayaa. Intaas waxaa wehliya isimada gobolka Mudug. Ma aanan kala faaruqin intii maaragtay xaaladahan dambe soo laabteen. Waa wada hadlaynay, waa ka wada soconnay wax kasta. Shalay ugu dambaysay oo laysku tegey waan la socday xaaladooda. Runtii ayagana waa u mahad celinayaa dareenka nabadeed oo ay ka qaateen maalintii waxaasi ay kaceen ilaa iyo haddana ay u fadhiyaan, intii maqnaydna ay iska soo daba dhacayso imaanayso. Ayagana runtii aad baan uga mahad celinaya arrintaa dareenkaas nabdeed oo ay isugu yimaadeen, haddana weli u fadhiyaan. Anigu haddaan idiin imin, insha Allaahu waa ka qayb qaadanaya arrintaas. Waxaanan u imid runtii inaan arrintaas wax ka daminno. Dagaal wiil baa ku dhinta ma wiil kuma dhasho. Uma baahnin dagaalka, dagaal ceebeed weeye, dagaal ceebeed weeye. Otomaatig inaan siduu u joogsaday loo dhammaystiro weeye, in ciidanka la kala qaado weeye haddii xabaddii la joojiyey, in nabaddii la sugo weeye. Nabadda markay noo suganto ayaan ka wada hadli karnaa deganaasho iyo xasil iyo wada hadal iyo sidii nabadda loo adkayn lahaa iyo sidii looga soo saari lahaa qodobo maaragtay. Markaasaan ka wada hadlaynaa. Anugu waxaan leeyahay wixii hadda ka dambeeya sharciga Islaamka ayaannu ku taxalluuqaynaa inaan arrintaa kula dhaqanno oo la baashirno. Walaalahayna saasoo kale aan ka rajaynaynaa dhinaca kale. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maxamed Cabdullaahi CD, Gaalkacyo.
Daba hore u gaar Mudug Green Grocery. Waxay ku taallaa gaarka Hobyo 1, kasoo horjeedka isbitaalka Wadataal, waxayna garabka ku haysaa maqaayadda Salaama.
Haddaba wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa Hormuud 09766700.
Ama Goolis 0907591808.
Ballanteennu waa Mudug Green Grocery.
Dhammaan iyo barta ay kuba taallo Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.